Calaykum. Ninkii ahaa sheekadii ahayd Rodri iyo Barcelona, warka ugu dambeeyaan ku wada haddii Ilaah yirahdo, it is over sheekada ninkii ahaa Rodrigo ama Rodri saa u taqaanid iyo kooxda Barcelona. Sheekada dalabay timaad markaan dalabay sheekada markaan gaartay waan rabnaa waxaa maaha markaan dalab waay adaal aada Rodri to Barcelona. Sheekada sili way taagan tahay weli. Alvarez iyo sidoo kale kooxda Barcelona weli way taagan tahay iyadana. Rio Ferdinand iyo Chicharito Hernandez oo Jude Bellingham garab istaagay. Real Madrid oo still saaxiibayaal markaa runtii ku meedsanayaan kuwa taageera Barcelona. Weliba Barca News oo ah page Facebook oo Barca leeyihiin fariskooda ayaa lagu karbaashay kooxda Real Madrid, waxaana la keenay cadeymo kooxda Manchester City suuqooda wixii ka baxay ha ka reebin. Markaa kasoo bilow 2016 ilaa hadda meesha ku dhamaysanayeen Manchester United like that, sidoo kale Tottenham like that, sidoo kale Chelsea like that. Chelsea mid kamid ah kooxaha suuq ugu bixiy waa lacagaha ugu badan leh waaye. Man City already way heleen dalabkii ninkii ah markaa runtii Rodri. Markaa arkay hal sawir oo Real Madrid ah, adina waa arki doontaa, adna waa soo naxay, bal adina arag sawirkan Real Madrid. Markaan arkay cajaa'ibta waxay noqotay mid cajaa'ib badan aan arkayaba kiila hilib iga dhigtaa maleyna. Adina waa arki doontaa haddii Ilaahay yirahdo. Wallahi Real wax ka maqan malaha, bilaashaan Rodri buuq ugu hayn anaga. Realna waa arki doontaa haddii Ilaahay yirahdo. Waxyaabahaas oo dhan, waxyaabo kale, xitaa Alvarez oo go'aan rasmi laga soo gaaray, ninkii ah Messi oo Inter ku baashaalaya, ha ka reebay Cusmaan Dembele. Chelsea ayaa markaa albaabka loo soo garaacay kadib Rodri bixitaankiisa. Yaa soo garaacay kooxda Manchester City? Wax badan ay muuqaalkan isla fiirin haddii la yiraahdo. Muuqaalka like saaro, share markaa ilowina barteeda YouTube markaa inaad subscribe dhama mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena bilaawno, intii muuqaalkeena galay sida caadiga su'aal diina isweydiinaa. Waraan iyo Soomaalida diinta ku fiican ka war saa u malaynaya iyo sheekada noqoto malahan. Su'aal u malaynaya adag tahay ayaa laga jawaabay ka hor. Qalinka waa la wada keenaysa marka already su'aasha jawaabteeda tanna waa ka jawaab waayahay. Sagaalow, imise sana ayaa u dhexeysay abuuristii aabaheena Aadam calayhi salaam iyo Nabi Nuux calayhi salaam? Meeqaa u dhexeysa markaa abuuristooda? Meeqa sano ayaa markaa runta u dhexeysay? Qaybta commentiga iskeenahay. Meesha ninkii yaraantiisa wax soo bartay ama ninka weynaantiisa wax bartay meeshaan iskeenahay. Xidigan yuu soo dheelo waa soo ordi jirtay. Hadda war siiyahay diintaada markaan cid kale xagta markaa mala. Waayo markaan su-aasha kasoo jawaaba muuqaalkan ha ka iloowina inaad like noo saartan waa masantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena bilaawno, Chicharito Hernandez Jude Bellingham ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Bellingham waa ciyaartooy underrated, yacni ammaantii u qalmuu helnu yidhi. Okay, si wanaagsan hadda waayadan dambe lama qadariyo. 3 ilaa 4 sano ee ugu dambeeyay wuxuu ka mid ahaa qadka dhex ugu fiican adduunka ayuu leeyahay. Rio Ferdinand oo ninkan isku wadan ay yihiin wuxuu rumaysan yahay in Jude Bellingham ugu dambeyn maalin uu ku guuleysan doono abaalmarinta Ballon d'Or. Ha qaado Bellingham. War Bellingham dadka liitay qaadayba, Rodri aa qaaday, Rodri aa qaaday, Luka Modric aa qaaday. Ani markuu Ballon d'Orkaas markuu Rodri qaaday kani jawaanay, that's it. Wallahi Rodri aa qaaday, kii Modric aan ka wada markuu qaaday aa kani jawaanay. Bal muxuu Modric ku mutaysto baashaas? Muxuu gool, muxuu caawin samey, muxuu shaqo u qabto? Maanta waa mid kamid ah cadaalad darrada ugu weyn lagu bixiyay Ballon d'Orkaas waay. Maanta annaga ilmihii aan dhalna annaga tusaale kale ilmaha adduunka imaan doona 20 sano kadib, ilmaha imaan doona maanta markii la dhahaa aabo, markaan dhaho Neymar Jr wuxuu ahaa gaagaay uu ahaa, nin loo dhowaan karaayo ma aheen. Markaan dhaho ilmahayga say iga aaminaan aabo Ballon d'Or ninkaan ma qaadin ba, Modricna wuu haystaa, aabo Modric gaagaay muu ahaa? War wuxuu gaagaay ahaa malaa waryaha sixiro uu ahaa waryaha Luka Modric inaan dhahay noqonaysaa, sababtoo Luka Modric aa Ballon d'Or qaadaya. Neymar Jr Junior da Silva kii saddexaad ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta qarniga 21aad marka la fiirinayo. See ilmahayga markaa iga yeelayaan? Igama yeelayaan. Soo marka sabeelo Ballon d'Or u qiimo beeshay. Marka wuxuu leeyahay Chicharito Hernandez iyo ninkii ahaa Rio Ferdinand waxay leeyihiin Jude Bellingham hala sii Ballon d'Or, kaska sii Ballon d'Or, Ballon d'Or qiimo ma lahan. Chelsea waxay diyaar u tahay inay dhegeystaan dalab kastoo ka yimaanaya Malo Gusto, kaasoo markaa runtii ay rabaan inay bal fiiriyaan ka hor intay suuqooga markaa runtii ay xirin. Chelsea iyo Bayern Munich sidoo kale waxay xiiseynayaan Morgan Gibbs White. Morgan Gibbs White waa xoolo agoomeed waay. Maanta xoolo agoomeed daacu intii ku gaari meel kuma gaaris, aakhira intaa la gaaro adduunka lagaaga matijinaa saaxiibkii. Morgan Gibbs White wuxuu u ciyaaray kooxda Nottingham Forest. Ninkas kale nin buuran oo shuluqa waay. Ilaahow hadduu waa taaga beella koox yeesho waay, weji ma laha. Abaay abaay lalabana ma qaato. Tottenham miyaa uu marka iibiyey? Eed kooxdu ka iibinay Tottenham miyaa inuu marka iibiyo umaledaa? Tottenham waa laga soo qaaday itos Herby goes Fabrice soo qor laga soo qaaday, la soo celi joogaa la meesha hayad malida. Ninka nin kaftamaya markaa ma ahan brother tata. War mar dhalada meel dhala hortiisa taala mar maarat oo VIP da uu jibina mar macalina la keena 6 bir jooga waa la diraa, mid kale la keena 10 maalin jooga waa la diraa, mid kale la keena 8 maalin jooga waa la diraa. Ninka camal ay u baahan yihiin kooxaha qaar saaxiibayaal. Marka Morgan Gibbs White maaga u raadinaysan Chelsea iyo Bayern Munich. Sidoo kale Chicharito Hernandez wuxuu sheegay Cristiano Ronaldo ma ahan mid kibir badan leh. Wuxuu yidhi guulihiisa Wuu soo halgamay runtii, wax badan ayuu soo sameeyey, waana sababta naftiisa kalsooni inuu qabo. Kalsoonida ayay dadka qaar u maleeyaan kibir ayuu leeyahay Chicharito. Markaa runta Hernandez, Man City ma raadinayso right back cusub. Halkaa markaa maqasho taageero kooxda Man City madaxa ku xanuunaya. War waxaa leedahay kooxdan lacagna waa heesahay, maxay tahay cilmimadan iyo eynimadan waxaa u sameynaa leedahay, sidee aniga right back nogula keenay leeyihin? Laakiin hadda dagin saaxiibyaalow, City waxbay dabacsiiyeen markaa oo right back hadda way keeni karaan, way awoodi karaan, laakiin ma rabaan. Matheus Nunes ay joogay leeyihin, kaasoo Pep booskiisa dabiiciga ahayn boos ahayn ka dhalsiiyey loona reeqo xoogay. Matheus Nunes booska dhilay, weliba Vitor Reis yarkii lala keenay Cabdiqaadir Khusanov ayaa ugu dambeyn soo laabtay markaa saaxiibyaalow. Okay, marka Manchester City right back ma raadinayan, Vitor Reis yarkii lala keenay Cabdiqaadir Khusanov ayaa markaan jooga saaxiibyaalow. Sidoo kale Cusmaan Dembele fasaxiisa ayuu soo gaabiyey si uu u diyaar garoobo UEFA Super Cup-ka Aston Villa markay la dheelahayn. Kulankan yaa leelinahay? Yaa leelinaya kulankan? Wiilkeenii ayaa leelinaya markaa runtii, albitra ahaa Hebelow Cabdiqaadir ayaa markaa kulankaas habeelow leelinaya ama asagaa ka noqona markaa garsoore. Douglas Luiz wuxuu iska diiday dalabkii Everton, wuxuuna doonaya inuu sii jiyo kooxda Juventus. Marar qaar meeshaadii la qaatay inaad baxdo. Tusaalo kale waxaa joogtaa, tusaalo kale Gaarisoo kale joogtaa, meeshii lagu celin lahay Xagar Dheer waxaa leedahay ma meesantiin meeshaan Gaarisaan joogaa leedahay. Meelba meelay dhantaa markaa taa taawa. Kooxda Newcastle waxay diyaarinaysaa dalab weyn oo ay ku rabaan Felix Nmecha, halka Dortmund ay diyaarinayso ama ay ku rabaan wiilkooda 85 milyan ilaa 100 milyan. Saas idinka raba, sababtoo ah ninkan haddii aad lacag yar ka siisaan Nmechahan wuxuu egyahay Jude Bellingham meeshan taagan waay. Dortmund u dhela alaabta jabtaa lagu jarnaa bis Bellingham weyn taagan waay. Haddii lacag la soo siiyaan kooxda Dortmund, Newcastle hadhow kooxda Premier League wax ka siinaya 150 milyan, 120 milyan ka siinaya. Saas idinka raba. Haddii 100 milyan aad ka bixisaan, maxaa haddii u bato 20 milyan ma saarinaysin? Laga yaabo qiimaha kusoo gateen inaad dhow ku heli weysaan. Ciyaaraanka lacag badan laga sameeyo badanaa waa fashilba. Markaa Man City waxay saxbeen markaa runtii bedeli doontaa ciyaartooy kastoo markaa runtii ka taga kooxdooda, bedel ayuu keeni doontaa. Weliba hadda maadaama Rodri sii baxaya, bedel waxay u dhigayaan ninkii ah markaan Enzo Fernandez, waana bedelka ay ku riyoonayeen waa markaa saxbeelo inay ku bedelaan ninkii ahaa Rodrigo. Sidoo kale xitaa haddii Safin uu Spurs uu aado, waxay qorsheyn doonaan sixi kale, xitaa right back cusub, inkastoo la hakiyay haddana daafac ayaa markaa runtii lasii furi karaa. Taa markaa taa waay. Liverpool waxay sida u xiisanayaan Djed Spence oo ah ciyaaraha markaa runtii u furan kooxda markaa Liverpool. Arsenal waxay xiisanayaan qaadashada Cristian Romero, balse Spurs markaa waa diiday, sababtoo ma rabaan koox xifaaltamaan inay oo dariskooda inay ka iibiyaan. Taa waxay door bidi lahayn Inter ama Atletico inay siiyaan. Labadan heshiiska kula jiraan. Marka waxaa leeyahay habarteeda ka tahay midda. Napoli waxay rabtaa Gabriel Jesus, laakiin Arsenal waxay dalbanaysaa ugu yaraan xitaa 20 milyan. Arsenal suuqa waa fahansan tahay. Jesus hadda waxba u qaban, waxaa leeyahay 20 milyan xataa waa ku raba. Bal fiir meeshaas, waa raggii Trossard oo duq ah soo gateen lacag yar oo 30 milyan ka yar soo gateen, haddana lacagtii inta la ku celiyeen waa 20 centi milyan ka bixeen. Arsenal suuqa ku u fadhiyo ay kala jirin waay. Sidoo kale Samuel Xabi Alonso wuxuu yiri Madrid wuxuu dib ugu soo laabtay isagoo faraxsan, dhoola cadeynaya. Taana waa ku faraxsanahay dhammaanteen ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Xabi markaa Alonso. Jesse Bisowa oo ah saxiix daayara oo ay soo qaateen kooxda Barcelona wuxuu sheegay in Neymar yahay ciyaaraanka uu markaa runta ku dhiirigeliyey ama ciyaaraanka runta aad u dhiirigeliyey inuu yahay ayuu cadeynaya yarkaan leeyahay Jesse Bisowa. Enzo Maresca wuxuu sheegay hadafka Man City waa inuu tartamaan dhammaan koobabka, gaar ahaan waa inay ku guuleystaan horyaalka Premier League uu leeyahay. War sanadkan guuleysta warkiisa ma jira, shubdhe. Sanadka cid kasta oo ay soo diyaarisay, tan ugu yar laba ciyaartoy soo qaatay, kan kooxda ugu yar waaya, yar iyo weynba laba xidiga soo qaatay, waana fiirin doonaa dhowti. Sanadkan Premier League iyo La Liga waxay noqon doonaan, war sanadkan saddex meel sanadkan la daawan doonaa waa Premier League iyo La Liga, meel kale ha aadan iyo Champions League. Jambaha kooxaha oo dhan waxay ka hortagi doonaan PSG si saddex xiriir ay u qaadan. Chelsea, Man City, Arsenal, Liverpool, Tottenham waxaa dhan waxay u dagaalami doonaan kuwa holisay Premier League. Barcelona iyo Realna, Real waxay ka hor istaagi doontaa ragga inay saddex xiriir qaadeen iyagoo inta ciyaartoy soo qaateen. Barca waxay leeyihiin waan qaadan haddana alaaba ku qalaya taaganta Barcelona. Alla sanadkan muxuu waryaala ar El Clasico ugu horeysa maxay wartaalla ar habeenkii El Clasico la ciyaaraya ama marka leeyahay habeen dambe El Clasico la leeyahay, habeenkaas habeen ka horeysa yaa ku seexan doona taageerayaasha? Santiago Bella suu noqon doona habeenka? Sakulanka markay saacada ka dhimantaa say noqon doontaa sheekada? Sakulanka marka la baasto suu noqon doona xaalka? Allahu akbar. Ilaahu nafi caafimaad ciyaarta aan ku daawan iyo ciyaaro kaloo fara badan mustaqbalka Ilaahu na gaarsii, Ilaahu qaatamada noo sug. Allah maxaa wari yaalla taa taha way. Sidoo kalena saaxiibayaal, markaan Chelsea waxay si rasmi ula wareegeen ninkii ahaa markaa runtii saaxiibayaal Pep Chavarría, qiimo dhan ilaa markaa 19 milyan, 2 milyan oo addis on ayaa sii raacsan. Sidoo kalena ninkii ah markaa Yan Diomande wuxuu ku biiri doonaa saaxiibayaal tababarka markaa runtii Real Madrid. Isla sidoo kale wuxuu ku jiri doonaa kulanka saaxiibtinimo isla Sabtida biri soo aadan Ayuu qayb ka ahaan doonaa yarka Yan Diomande. Yan Diomande 140 milyan kugu fadhiyaa in ninka u kala kaca. Ilaahay ka barya hadduu ninkan khasaaro u galo ama ninkan uu fashilmo, walaa xaalku adkaan doonaa. Julian Alvarez iyo sheekadiisa waxaa soo gaarnay kooxda Barcelona, sabeelo. Inkastoo Barca weli ay yarkaan arrintiis daba joogaan oo waayadii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay Deco iyo qaar kamid a ka shaqeynaya maamulka Barca, haddana Atletka waxaa leeyahay warkooda cad yahay. Xitaa Diego Simeone wuxuu qorsheynaya yarkaan inuu ciyaarsiiyo kulanka ugu horeeya furitaanka. Haddaba sheeka taaga taagantahay is over, sheekada markaa way dhamaatay ee Julian Alvarez, laakiin anytime ayaa halkan war ka soo bixi karaa. Waxaa la sugayaa jawaabta Isniinta. Isniinta aabi goorme waay? Isniinta soo aadan la sugaya. Waxayna ku aadan tahay markaan 10-ka Agosto ayay Isniintana ku aadan tahay. Sidoo kale sabeelow, kooxda Barcelona ayaa markaan sheeka idinkiigisida. Okay, Barcelona waxay wadahadal kula jireen saa hore ogeedba kooxdan ay leeyihiin he yaa ku wadahadal kula jireen kooxda Manchester City. Barca dalab rasmi ayay gudbisay. Haddaan kula hadlay way rabtay waxaas maahan, brother. Barca dalab rasmi gudbi, dalabkan waa kanaa. Warkan ilaa amkusana muuqaalka diyaarna uu soo dhacay waa idin soo gudbin nasiibaa leedahay. Marka waa sababta muuqaalka gadaal qaybta warka ugu dhiga waay. Sabeelo, Barcelona waxay gudbeen dalab gaaraya 45 milyan plus 10 milyan oo golooyna. Guud ahaan heshiiska wuxuu kusoo biishoon doonaa 55 milyan, laakiin kooxda Manchester City waxay rabaan ilaa xitaa 65 milyan ay rabaan. Yarkan Barca hore u heshiiyeen ilaa iyo 2030-ka gaarsiin, 4 sano ayaa laga saxiixi doonaa. Barca lacagta ululkumaysaa leedahay oo ay soo dhamaystiri karaan. Dalabka xiga ayay sheekada kusoo gabeynaan. Barca waxaa leeyahay waxaa ku jiro degdeg fara badan leh, waxay rabaan in Rodri gacanta ku dhigaan. Maanta markaa la fiiriyo Barca maanta Rodri baahi weyn ay u qabto ma jirto, laakiin waxay diidan yihiin maadaama Real musiibada ugu weyn ay ka haysta khadka dhexe in Rodri ay siiyaan. Ka waran adoo seef wato, saaxiibkaa seef, cadowgaaga seef kor wato, adoo seef wato, haddii saaxiibkaa ka waran qori uu soo socdo, ka waran wadada uu soo maray, wadada inta ugashay qori ka qaadanaysaa, brother? Waxaad ogtahay haddii saaxiibkaa qori uu gaaro adina halis kuu tahay, sheekada waa adkaanaysaa. Markaa ilmaha aboodaa ka weyn. Rodri daba shimaado, Pedri iyagaaba su-aal la weydiinayo. Wadoo Rodri Real taga, Pedri su-aal la weydiinaya. Haddii baabuur uu soo qaado 10 kiila ama 10,000 oo tan oo masaga ah uu wado Afgoy, meeqa daqiiqa ayuu ku gaari karaa? Su-aala la weydiinaya Pedri. Sheekaa waxay xisaabe, laakiin haddii Rodri halkaa u gaaro, sheekada markaa kala furmaysa. Rodri iyo Pedri aa maqlaysa. Rodri, Pedri loo dhiibay, Olmo ka qaaday, Fermin Lopez loo dhiibay ama loo gadiyey, Raphinha loo soo gadiyey, maal saddex afar madaxa ka soo maray, u taagay Gordon, dhaliyey Gordon. Marka hadda waa kaas, haddana waa la gudbiyey, sheekada waa isku dhamaatay. Barca iyo Rodri waa kaas. Aniga Barca waxaa malaynayaa haddii ay heli karaan Alvarez, yes, ma diidayan. Isniin 10-ka Agosta la suga hadday heli karaan waay. Haddii la waayo iyo haddii la helinba, Barca waxay leedahay Ferran Torres waa celinaa, Rodri waa keenaa, wixii dheeli karnoona kaas waa ciyaarsiinaya leedahay. Ilaahay oo Ferran Torres, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq, Cabdikani, Cabdirasaaq, wixii dheeli karaa dheelina. Haddaa Rodri helo, Alvarez usoo labanaya. Haddaan isku heli karna waaba waa jikin jikin iyo jabaati isku kariyo baa leedahay, yaaba heli karaba taa. Markaa taa waa arki doona, wax dhihi doona haddii markaa arrinta Ilaahay yidhahdo. Midna waxaa leeyahay sabeelow waay, waana wax xaqiiqa mugtay, waa la yaaban yahay sabab ayuu Rodri Barca yes u yiri, Realna no u yiri. Waa la yaaban yahay. Hal sabab ka dambaysaa leeyahay. Waxa soo waca Hansi Flick, taana xalaaba kuu sheegay bilowga eed madhowe. Waxa soo waca Hansi Flick, wuxuuna kala hadlay mashruuca kooxda. Dad shibkaa dhaw iskala weyn oo arrintaada dib isaga dhigay iyo dad kula soo hadla kabar oo weliba haddana Barca ah oo City Barca isku badda oo walaalo ah, haddii lagula soo hadla karo ayay see waxaa rabtaa 30 milyan mushaar ku siinin, waa lagu sharfa mashruucan meesha waaweynka haddii la ka hor waray dhaafaa leeda. Saasaa keentaa leeyahay Real gacantooda ha eedaan ayaa markaa runtii leeyahay kooxda Real Madrid. Kooxda Manchester City ayaa markaa usoo laaban doona. Manchester City, saaxiibayaalow, halkay kaga jiraan suuqa kala iibsiga? Saaxiibayaalow, ma ahan keliya, ma ahan Premier League keliya, ma ayaa waa tobanka lacag ay ugu badan ee kooxaha markaa bixiyeen waay. Yani 10 kooxood ee lacagta ugu badan ee ku isbandhagarayay suuqa kala iibsiga 27 waay. Chelsea waxaan kasoo bilaabnay qaybta 10aad, kasoo bilaabnay ilaa koowaad. Talow koowaad kooxda ku jirta tahay Barcelona ayaa 10aad ku jirto, waxay bixisay 110 milyan. Ipswich ayaa sagaalaad ku jirto oo bixisay 117 milyan. Brighton and Albion oo sideed ku jirto waxay bixisay 126 milyan. Juve oo ku jirto labaad 137 milyan ayay bixisay. Newcastle oo ku jirto booska lixaad 161 milyan ayay bixisay. Arsenal oo ku jirto booska shanaad 167 milyan ayay bixisay. Man City oo ku jirto booska afaraad 115 milyan ayay bixisay. Real oo ku jirto booska saddexaad 235 milyan ayay bixisay. Tottenham oo ku jirto booska labaad 267 milyan bixiyeen. Chelsea oo ku jirto koowaad waxay bixiyeen 389 milyan. Tan waxaa leeyahay markaan Chelsea waxay ka dhigaysaa markaa mid cajaa'ibteeda wadato. Man City waa kooxda ugu fiican Premier League dhowrka sano, 10-ka sano soo dhaafo waaye. Maxay ku muteysanayeen Man City? Markuu Pep Guardiola u yimaado 16-kii 17-dii, markaa wuxuu gala boos saddexda oo muu qaadan. Wuxuu intaa ka dambeeyey kabuhu ka daba gashtay.
2017, 18 asaa ku guuleystay, 18, 19 asaa ku guuleystay, 20, 19, 20 labaad u galay. Haye, waa markii Liverpool soo dhex gashtay waaye. Afar kale uu qaadi doonaa. Okay, 20, 21 asaa qaaday, 21, 20 asaa qaaday, 22 asaa qaaday, soo soco, 23, 24na asaa qaaday. Labada kale u dhamaysan, saddexaad iyo labada ku dhamaysana. Marka Pep waxaa leeyahay wuxuu ahaa macalin cajaa'ibtiisa wata, aad ugu raaxaysa dhankan marka runtii markaa Premier League. Manchester City suuqooda markaan fiirino, qaab fiican ay u socdaan. Ciyaartooyda saxbiyaal markaa runtii ay hadda qaateen waxaa kamid ah mid ay leeyihiin Detorbet, mid ay leeyihiin 5 milyan ku qaateen. Elliot Anderson 105 milyan ku qaateen. Jeremy Monga 12 milyan ku qaateen. Pep Charles mid ay leeyihiin 4 milyan ku qaateen, kuwa mustaqbal waaye. Sidoo kale markaa mid ay leeyihiin Chabot, asagana 69% ku dhow yihiin. Ayub Bouaddi 60%, 62% ku dhow yihiin. Enzo Fernandez inay qaataan waa rajo laga qabaa, 12%, wax dhow ma ahan. Pedro Neto haddii qaadan karaan, asagana waa 20% waaye. Okay, waayo markaan ciyaartooyda City ka bax waa kuwaana mid ay leeyihiin Sambuse. Sambuse waa raggii Man City markay dafaaca ka dhaawacmeen lagu soo bilaabo, Pep nabaraay waay damiin uu noqdo. Hadda waa kaa, waa la iibi, kooxdu ka tagay. Okay, 5 milyan ayuu kooxda kaga tagay. Nathan Ake wuxuu kooxda kaga tagay 8 milyan. Trafford 40 milyan kooxda kaga tagay. Bernardo Silva zero. Haskey midalin 1.7 milyan kooxda kaga tagay. John Stones zero ayuu kaga tagay. Safi 52% ku bixi karaa. Rodri 60% ku bixi karaa. Sidoo kale Naiban midalin 85% ku bixi karaa. Dias ayaa laga yaabaa inuu baxo 12%, waa rajo aad u yar, halka Tijjani Reijnders 6% ku bixi karaa. Rodri Barca ayuu kusii jeedaa. Sidoo kale tabyeelow kooxda markaa Manchester United dhowr iyo tobanka sano soo dhaaf maxay sameynayeen? Kasoo bilaab 2016kii lixaad ay ku dhamaysteen, 2017, 18 labaad, lixaad, saddexaad, labaad, lixaad, saddexaad, sideedaad, 15aad, saddexaad. Sanadka ugu dambeeya ay aad u fiicnay markaa, waayo sanadii kale soo dhaaf xaaladda ayaa markaa runtii ku adkayd. Marka Manchester taa waaye. Sawirka markaa arkaa kanaxna waa kana haddaa idin sheegay: Mbappe, Vinicius Junior, ninkii ah Jude Bellingham, ninkii ah Yan Diomande, yarkii ahaa Endrick, yarkii ahaa markaan Rodrigo, Bernardo Silva, Brahim Diaz, Arda Guler. Sawirka markaan arkay aad ayaa markaa runtii ula cajabay. Sidoo kalena saxbiyaalow, ninkii ah markaan Messi waxaa loo sameynayaa. Messi tan iyo markuu Inter Miami kusoo biiray 106 kulan ayuu ninkaa u ciyaaray, 92 gool, sidoo kale 51 gool waa caawiyey. Still wuxuu jiraa da'da 39-ka. Marka waxa sugnaa waxaa waaye baalka Rodri waa qaateen iyo may qaadan kaliya sugan, sababtoo baarka dalabka way gudbeen. City ayaa markaan jawaab looga fadhiya. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka la saaro share markaa ilowina barteena YouTube markaa subscribe. Mahadsantihiin saaxiibkan taageer.